Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan iyo si kastaa noo daawanaysaanba. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Maanta YouTube channelka waxaa marti igu ah asxaab aan igu qaali ah oo intaas aan guriga isla joognin, laakiin aanan ka soo muuqanin YouTube-kayga. Ninkaa waa YouTuber. Insha Allah YouTube channelkiisa descriptionka soo dhigi doonaa iyo commentiga. Marka waxaa idiin wadnaa su'aalo yar oo annaga is weydiinayno. 5 beri YouTube channelka waxaa ma soo dhigin. Horta bal intaan waxaa sameynay, kusoo dhawaada YouTube.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaani salaamo dhammaan meel walbaa joogtiin. Waa anigoo Yunis Mahad, YouTube-kayga Alturo Official waaye. Soo sheegay saaxiibkay macaan. Soo kusoo dhawaada ma mar labada mile. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Boos, boos.
Wax badanna naga fila.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Voice.
Allah Cabdisalaan Cabdiwaaxid Nuur iyo saaxiibada Iskri Soomaali iyo ma Alturo Official.
Alturo.
Marka meel kasta aad joogtiin waana salaamay.
Waxaan kugu talagalnay su'aalo yar oo funny ah oo ragga aan weydiin doona, ayagana ay weydiin doonaan. Su-aashkooda waxay dhici doontaa, ninkaan su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye adiga xaaskaaga waaya, adiga iyo xaaskaaga adoo la socotid waxay salaantay wiil, weliba xabadka gelis.
Warkaas ma dhaca caadi iska dhigna xawla.
Yasaadi xaaskaaga waa xabadka gelis.
Adoo la socotid.
Ah, adoo la socotid, maxaa samayn lahayd?
Hee, qof walbuu garanaa xaas leh, xaaskiisa haddii qof kale xabad geliso.
Maxaa dareemi lahayd adi? Maxaa samayn lahayd ficil?
Waa qali lahaa.
Yah.
Waa quurici lahaa.
Waa quurici lahaa.
Inaa dhiig lama daadisay wax wada saaxiib.
War ninkaan, waraa ninkaan xaaskiisa iskala soconin.
Xaaskeyga haddaa la socoto, wallahi waa isgafeynaa.
Hay, su-aasha labaad waaye, laba laba su-aal waaye. Marka su-aasha labaad waxaa
Anaa u soo wado, maxaa u malay inuu ka jawaabi karnaa?
Su-aasha labaad ee dhegeyso, waa isla xaaskaaga. Adoo xaaskaaga guriga joogto ama aad shaqo ku maqan tahay, aa guriga wuxuu ka soo baxay nin garan qabo oo dhididaay oo macaws qabo, maxaa samayn lahayd?
Saaxiib, gurigaas maxaa lilaa durdurin baa ka dhace. Waa bare.
Waa ninkaa ujeedina labada.
Wallahi waa burbursan lahaa, been ma fiicna.
Saa hadda waa qofka guriga ka soo baxo saasaa yeeli. Ay su-aalahaaga iyo adig kuwa weydiinta waa ii dambeyn doonaa. Ninkaana weydiinaa, maxaa samayn lahayd adi? Ninkaan su-aasha weydiiyo kale leeyahay.
Su-aasha ninkaan weydiisay oo anoo xaaskii la socdo inay nin hagarisa. Wallaahi geegaas bursan lahaa, bursan lahaa, brother. Wallahi inaan been ku sheegay.
Su-aasha labaad adigu weydiinaya waa laba mid dooro, xaaskaaga ama wiilkaaga ina mid qoorta laga gooyo, kee dooran lahayd? Soo dhowo horta hoos kor noo hadal.
Xaaskayga iyo wiilkayga.
Wiilkaaga marka aad dhashay iyo xaaskaaga 10 sana
Ana maxaa dhihi lahaa? Xaaska tag, bro, maalinta.
Waxaa dhaha lahaa cuniga tag, brother.
Bro, ani cunugaan goyn lahaa no.
May bro, xaaska tag, cunug ee u wada.
Su-aashaadi weydiiye.
Saaxiib, xaaska.
Su-aasha aan ninka weydiin rabo si qalada igaaga jawaabay.
Si khalad?
Ah, saxna igama jawaabaysa. Hadduu si sax iyo sida qaladka igu jawaabo uu iga badiyo, wax walba waxa adiga jeceshaa ku siinaa. Noona. Laakiinse adiga haddaad si qalad igaaga jawaabtid,
Haywa, taana socda, hay, taana socda.
Su-aasha koowaad horta, intaana bilaabin su-aalaha, magacaaga Zakariya soo maaha?
Maya.
May, su-aalaha intaana bilaabanaan ku dhahay.
Ah, magacayga Zakariya.
Magacaaga Zakariya soo maaha?
Ah.
Su-aalaha waa bilaabaa. Horta muuqaalkan aad maale?
May.
Aad ma leed miya?
May.
Magacaagana?
Cabdullaahi.
Okay, meeqa su-aala noo soo hartay?
7.
7 maanaa ku weydiiyey.
Dee may, qalad ay dhahday, may, qalad ay dhahday. Maxaa adi qalad ay dhahday? Wax ani su-aalaha nambarkooda ma ii sheegi.
Okay, hadda ku sheegaa. Halka aad taaganta intee waay?
Guri.
Guriga? Guri soo ma taagnid?
May, gurigaa taagana.
Gurigee ka taagantay? Wee dabaqa guriga soo maahan?
May.
Abti, maxaa kaa guulaysta? Guriga soo maahan?
Maya, dheeraan ku taagana inaa dhahaa waa ma su-aasha saxda ka hor saaxiibkay iyo xaaskayga.
Maya, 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 su-aashaas waa inaa igaaga jawaabtid, inaa igaaga jawaabtid aan rabaa.
Nin wallahi billahi been ma ku sheegaya. Aniga saaxiibkayga iyo xaaskayga kee hor barta markaani?
Saaxiib, ani le soo miya horbarina ma qofta?
Bro, ayadan wallahi dhulkaan gelin lahaa wallahi. Wallahi billahi.
Niaje Morio.
Saaxiib, aniga waxaa dhaha lahaa.
Ay, maxaa dhile?
Saaxiibka kala dhiman.
Kow ii kala goyn lahaa, kow iga siin lahaa.
Ani saaxiibka kala dhiman lahayn.
Walaa ma maqshaa, kow iga siin lahaa.
Bro, hor naga goy, bal goy goy.
Haye.
Guys, barnaamijka inaan kusii dheeraana marna intaan yarta galabta idinkugu talagalay. Insha Allah tacaala waxaan mataqaanaa soo duubi doonaa video aad iyo aad u badan. Marka waqtigii baan yaro weysannahay camal sooma. Marka insha Allah ninkan YouTube-kiisa hala booqdo.
Ani saaxiib Anna dhibsanna waa li tuuray almare.
Ay ay waay.
Yo yo yo. Yo guys.
Sidaa iyo May sidaa iyo.